In ka badan 2 sano ayaa xaruntani Daarutooba ka shaqeyneysaa magaalada Muqdisho. Maalin walba ayay qabtaan shaqooyinkooda joogtada ah. Waxaa lagu soo kordhiyey qeybo cusub oo cilaajkani ka mid ah, sida qolalka jiifka, goobo sidoo kale lagu quraan saaro dadka xanuunsan. Maamulaha xarunta cilaajka Daarutooba, Cabdulaahi Cumar Cabdi, ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa waxa uu sheegay in xarunta lagu soo kordhiyey qeybo cusub. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in sababaha ugu weyn ay tahay oo loo soo kordhiyey xarumahani cusub in dadka imaanaya ay aada u fara badan yihiin. Sidoo kalena waxa uu sheegay in maalinta Khamiista aysan shaqeyn doonin xarunta, wuxuuna codsi u diray shacabka Soomaaliyeed.
Halkani waa xarunta cilaajka Daarutooba, insha Allahu tacaala. Saad arkayseenba, waxaa maanta socday shaqa maalmeedkii ee ummadda muslimiinta loogu adeegayay baa maaragtay maanta si xawle u socotay. Sistamyada iyo nidaamyada labada maalmood aan ku mashquulsanay, programyada aan ku mashquulsanay waxay ahayd maadaama dadkii aad ay u bateen, dhibaatooyinkiina aad ay u bateen, oo dadkii saaxiriintii ahaana runtii dhibaatada ummadda muslimiinta ay ku hayeen hadda ay sii laba jabaareen. Annagana waxaan maaragtay aan garanay inaan maaragtay anaan sii laba jabaarno dagaalka ayaga aan kula jirna, insha Allahu tacaala. Waxaa xaqiiqatan nagu yaraaday halkan waxaa maaragta kow loogu adeegaya ama loogu shaqeynaya rag iyo dumar. Dumarkiiba xaqiiqatan tira batay. Raggii guri aniga ii kireysnaa baan geynay, gurigii isagaana uu ku yaraaday si maaragtay muuqaalada hore baa loogu arkay. Waxaan maaragtay sameynay markaa isbuucii hadda naga dhammaanayay, maalinkii Khamiista laga soo bilaabay ilaa maalinkii Jumcaha, waxaan ka shaqeynay hoolkii hadda aan ku quraan saaraynay ragga. Bifadli illahi waraxmatihi, xaqiiqatan dadka hadda ragga way ku filan yihiin, wuu ku filan yahay hoolka isaga. Wixii gadaal ka imaan doona Ilaahay baa garanay subxaana wa tacaala. Qayb kaloo jiifna waan sameynay, qolalkii hadda aad aragteen oo laba qaybood ah, oo musqulihii jikada raggana waa u gooni, musqulihii jikada oo dumarkana waa u gooni. Halkan waxaa ugu talagalnay dumarkii keliya in maaragtay aan ku cilaajino, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo rabaa biidnillahi albaari qaybtii maaragtay dumarka baa haddana dadkii dumarkii baa aada u batay. Qaybtii dumarkan hoolalkan baaxada weyn aad aragteen xaqiiqatan way yaraadeen. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala walaalaha muslimiinta aan rabaa inaan la wadaago hadda maaragtay fiirsan doono kilibyada maalinka Arbacada hadduu Ilahay yarado, insha Allahu tacaala. Shaqada isbuucaan hayno waan maaragtay soo gebagabaynaynaa biidnillahi albaari. Maalinka Arbacada waxaan samayn doonaa 2 saac qur-aankii ragga, qur-aankii dumarka baan bilaabaynaa, raggana ka hor baan bilaabaynaa. Subaxii aroortii hore waa lagu kala baxayaa ragga, dumarka baa maaragtay 2 saac bilaabaynaa insha Allahu tacaala, si aan u helno jaanis, aan ugu helno shaqadina inoogu gabagabowdo gelinka hore, gelinka dambena aan u bilowno hoolka ballaarintiisa insha Allahu tacaala. Khamiistana qur-aan saar ma lihin insha Allahu tacaala. Jumcana lama shaqayn jiro markii hore. Khamiista marka hakadkaasaan gelinayna shaqada. Waxaan u gelina waxay tahay hoolkaas maaragta inaan waasicino Ilaahay subxaanahu wa tacaala, si dad badan Ilaahay ugu caafiyo, muslimiinta dhibana Ilaahay subxana wa tacaala dhibka oga dulqaado. Taabaa maaragtay muslimiinta rabaa inaan la wadaago insha Allahu tacaala. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin dhowro, Allahna idin xifdiyo, sharta saxaaba shuurkuna Allah idinka qabto. Qof kastoo muslim oo daafaca caalamka ku noolna waxaan Ilahay ugu baryay subxaana wa tacaala sixirka inuu Ilaahay ka furfuro, annagana aad noogu soo duceysaan camalkan adag ee gacmaha kula jirnay Ilahay nala garab galo, Ilaahayna subxaana wa tacaala nagu ceebastiro. Hada wabillahi towfiiq.
Farxey Maxamuud Yuusuf, Som News TV, Muqdisho.